Ku tusaale qaada garaadada Sool ka dagaalamay.
Wallaahi cajiib.
Maalinkii nimankan Laascaanood laga saaray bay wada yimaadeen. Intii ka horreysay iyagoo diidan oo aan ku qanacsan fikirkan ayay bannaanka wada joogeen.
Ya.
Innagan qurba joogteenna waxa aynu waddankii markaan joogno u aamusanayn bannaanka u imanaynaa, markaynu bannaanka nimaado hadlaynaa maxay tahay? Dee nin walba in gudaha la geliyo halkaa liinta ku cabuu diidayaa. Oo kuwana waa la midu u socda.
Aad iyo aad. Soo dhowo Raxma. Wallahi garan maayo.
Waan salaamay dhammaantiin.
Soo dhowo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adkaatay wallaahi, way adkaatay tan.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan adeer inay ninkan Cali Baxar markaa muu noo soo waayay walaal saldhig meelna muu nooga soo waayay, dhulkuu tegtegi jiray. Ma saldhig kuma siinana Muqdisho xitaa laftirkeygu saldhig nama siinaysa miyaa? Inaan kaasaan weydiinaya su-aasha.
Saldhigga
Niyahow, Muqdisho saldhig dee haddii layna siiyo saldhigga Muqdisho laynaga siiyay, maxay sama daroon bayna soo kaxaysana mise diyaarado? Meesha waxa laga bilaabo la doonaya waa gobolkii Awdale. Cid inoo diidan ma jirto xataa ciidamada Jabuuti lagu
Sameynaa eegata gobolka Awdal.
Guubaabinayaayo diyaaradda airportka, airport baynu lana airportku dee ciidanku si toosa uga soo degayay.
ururinayo.
Macnihii dadkii ina la hab iyagioo diyaarsan oo tababaran oo dariiskoogii waxoogii habkoogii wixii oo dhan wata ayay Boorama diyaaradka ka soo degi karaan. Idan kuma jirno, waa qabiil waxa meesha aan ishor fadhinaayo maahin Maraykankii ma joogo meesha.
Maba Isaaqba mahaba, waa inaan inagu kala baxnaa uun kuweenan doqmaha in xal loo helo ba muhiima.
Haa, teeda labaad gadabuursigu talo iskuguma imaanayo oo gadabuursi intuu talo iskugu imaado waxa ugu dambeysay malaha 100,000 oo sano ka hor ayaa ugu dambeysay gadabuursi inuu talo isugu imaado. Iminka Cisaaqu inta ay dowladda Somaliland jirto 33-kaa sannadood 1000 jeer bay tashadeen oo Isaaq ahaan u tashadeen oy talo Isaaqa ay samaysteen oo Isaaqoo dhani aaday oy soo tashadeen. Ma fahmaysaa? Qabiil kasta oo Soomaaliyeedna wuu tashadaa, waayo adduunkan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex nin haddii aad afar nin meel isku raacasaan waa inaad hal qof hogaamiye ka dhigataan. Adduunkan waxaan talo iyo tusaale iyo mar walba in loo majrac loo noqdo uu leeyahay reerku waa muhiim weeyaan. Ma fahmaysaa? Nolosha bini'aadanka ayaa saa ku dhisan, qoys xitaa ka soo bilow. Nolosha bini'aadanku waxay ku dhisan tahay talada iyo tusaalaha iyo wax la gorfeeyo, wax la taliyo oo arrin meel laysla dhigo oo waxa soo socda iyo waxa joogaba laga hadlo. Ma waxaad aragtay qabiil 100 sano aan tashanba oo meel iskugu imanba? Qabiilada Soomaalida oo dhan way tashadaan, meel bay isugu tagaan. Dagaalkan aad sheegaysaan ee gadabursigu inuu kala baqiyo inuu kala cabsadana soo ti la isiyakayn jiray ee waxaan ku idhi ninka dagaalka marka maanta dagaal reerka lagu soo qaado dagaalkaa ka hadha geed baa lagu soo xidi jiray, tolku kusoo xidi jiray, lacagna waa lagu ganaaxi jiray. Tii baa imanaysa oo dagaalka cid laga baryayo ma jirto gadabursi. Ma fahmaysaa? Geed quraanlaa lagu soo xidi jiray, waa la figayn jiray, weliba lacag baa lagu yakayn jiray.
Xeer adag baa ahaa gadabursigu leeyahay been maa.
Yakadaa hadduu diido weliba xoolaha reerka ugu xeraysan kuwa ugu mudan uu ugu jecel yahay ayaa qasab lagaga soo qaadi jiray. Waa tolnimada saas saa ku garanaysaa. Oo dagaal hadduu maanta bilaabmo cid cid baryaysaa ma jirto. Gadabursiga qaar baa Somalilaanta u niikiya, waxaasi ma jira, isaga geed quraanlaa lagu soo xidhayaa. Ma fahamte? Waa la yakaynayaa. Inay waxaan ku uri maalkiisaa toos hortiisa lagu cunayaa, geelaa weliba saa looga qali jiray iyo loodiisa saa tolku hortiisa intay ku bireeyaan ay tolku ku cuni jireen.
Waaba la figeyn jiray inaadeer xadhig intaa lagu xidho waa la handaafin jiray moogtahay.
Waa la figeyn jiray, haa. Oo geed quraanjalaa lagu soo xidhi jiro weliba 10 nin inta loo diraa kabaha lala dulmari jiray oo la garaaci jiray.
Wallahi waa la handaafin jiray been maaha intaa odayadu dhinacyada ka galaan baa la qaadi jiray, gurigaa loogu iman jiray weliba.
Haa, waa la tumi jiray niman. Haa, 10 nin baa intay isugu tagaan kabaha sidaa ula dulmari jiray. Ma fahmaysaa? Markaa runtu markay timaado saaxiib, maxay Soomaali ku mabada foolitimiti gudo qarsiima hadh. Hadday runtu timaado nin Somaliland u niikinayaan jirayn, dabadhilif baan jirayn. Iminka gadabuursi haddii uu tashado uu meel isugu tago, taladaa tolku soo saaray wayba uga sii horeynaysaaba, cadowgiibaaba qaar sii geeyeenba. Ma fahmaysaa? Markaa gadabursiya kayntaa iyo tuniinkaa iyo xiniyaa la iska garaacayo ayuu intan ku soo gaadhay. Dhulkana dadkaasaa idin xoreeyey qaabkaa u dhaqmi jiray. Iminka laakiin waxaad bilowday inaad isbarbaridaan oo isasasataan ood garhka isqaqabataan. Aa ninku waa tol maxay filin mid walba adeerkay baa Somalilaanta hogaamiye oo adeer aan weligii koob shaaha Adeerkay baa kabaqaadoon sacabka u tumaya.
Adeerkaybaa aye adeerkaybaa kaba qaada haa.
Haa, waa intuuna raggu is arkin waxa filinkan la jilayaa.
Been maa.
Ma fahmaysaa?
Markay xumaatay waxa weeye casaanka gaadho qof walba wuu miirisadaa.
Runtuna way imanaysaa. Haa, Markay casaanku timaado, waxaan ku idhi waa la didiibsanayaayo, waa la isku wada daba tukanayaayo. Waxaan ku idhi leadershipkaasaa la hogaankaas markaa meesha waday hogaaminaya ayay tolkoo dhani ku qasban yihiin inay dabada u dhaqaan oo go'aankiisa iyo arrimihiisa iyo amaamiirtiisa ayay ku qasbanaanayaan. Haddii kale xoolihiisaa la cunayaa bilaa abaal iyadoon lagu qabin, ma fahmaysaa? Oo la figaynaya.
Aad iyo aad.
Marka taasi weeyaan inaadeer, tolku taasuu ku dhaqmaa. Intanu ku soo gaadhay deegaankan iyo dhulkan quruxda badan leed haysataana dee laydinku soo gaadhsiiyey, ma fahmaysaa? Cidna cid ma baryayso, laakiin muhiimaddu waxay tahay wixii in la bilaabo, ma fahmaysaa? Gadabuursina ma tashanayo horta in dagaal la bilaabo, la kala cabsoodo, hub la kala haysta. Dee Gadabuursi gebigiisiba waa laba nin oo ishor fadhiya, feer hadday isku garaacaan dee midunbaa laga dhiijinayaa sanka. Filinkaasi ma soconaya. Reerku waa inuu hub soo galo. Reerku markuu hub soo galo, hub qaato, dee waxaa imanaysa figayntii iyo xoolihii la cunayay ee ninka maalkiisa lagu horkarsanayaa imanaysa, ma fahmaysaa? Cidna cid baryi mayso. Markaa taasina way imanaysaa. Gadabuursina wuu bislaaday, wuu bislaaday, wuu bislaaday. Dee degderiga waxaa la yidhi karka maxaa ka keena kulaylka. Gadabursi last time halkii ugu dambeysay buu marayaa, wuxuuna sharaftiisii iyo cisigiisi iyo maamuustiisiina way soo noqonaysaa. Dagaalna wuu galayaa iyadoon cid ka baryaysaa jirin ayaa lagu qasbaya, albaabadooda lagu garaacaya. Dagaalku runta ah gurigoogu ugu imaanaya hadday iyaku bilaabi waayaanna, ma fahmaysaa? Dhinac walba maanta dabbaa kaga soo shidmaya. Markaa Gadabursi wuu ku qasbaya inuu dagaal bilaabo, la isna baryi maayo ee deedo filinkan iyo waxaan la kala cabsoonayo iyo waxaan kuli munaafaqadan iyo warkan lasii kala sida iyo waxaan oo dhanna way dhammaanaysaa marka xabadu timaado meesha. Marka xabaduna way imanaysaa inaada Gadabursina wuu is yaqaanaa.
Iminka in adeertay adaa ku watee, waxaynu awoodi weynay innagu iminka eeg wax permission la yidhaahdo oo ah iminka 10 nin oo keliya oo aynu abaabullo oo ay ka go'an tahay qadiyadan, oo qof siyaasiyiintan horgallada ah iyo dadkan gobolka ku noole la yaqaano, dad la iska yaqaano Somaliland u shaqeeyaa jira oo jaajuusiina oo maaragtay maalinkiina magaalada jooga, habeenkiina Hargeysa taga, oo saddexdii cisho afartii cishaba Hargeysa taga, oo la iska yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano. Haddaynu kuwa madaxa jabin lahayn oo 10 nin oo baskoolada wata oo magaaladan ka shaqaysta oo hawshooda ka qabsada aynu ka abaabuli lahayn intaan hawlahan bilaabinba, waa la kala xishoon lahaa. Xataa ninka siyaasiga ee Gadabuursigii wuxuu hadalka uu ku hadlayo 10 mar buu ka fiirsan lahaa, 10 mar ayuu ka fikiri lahaa, odhan lahaa bal maxaa talow kaaga imanaya, bilow daaqada lagaaga soo galaa, bilow caawa qolkaaga lagu dhex dhigaa, eeg sidaas uu is odhan lahaa. Laakiin meeshan meel qofka lagu soo dhawaynayo loo goglayo la kala eeg nacas kastaa imanaya.
Meel la kala xishoonayo maaha in adeer nacas kastaaba waxa way banaankaas imanaya wax wuxuu doono odhanaya. Adeer.
Ninka siyaasigii Hargeysa markuu joogo hadalku lee wallaahi wuu ka fikiraa, 10 mar buu ka fikiraa, laakiin Boorama wuxuu rabuu ka dhex idhaahdaa. Marka inaynu waxaan kala xisaab inay isugu nimaadno, inay soo jeesan la arko 10 nin oo muskuladoodu wata oo mushaharkooga diyaarino oo magaalada jooga oo habeenkii gurigay u baahdaan intay u dhacan ninka siyaasiga madaxa sariirtiisa kaga dul joogtaa, waa inaynu helnaa. Waad aragtay Somaliland Laascaanood 100 plus politicians baa lagu dilay ka hor intaanay hawshan bilaabin. Waxa la waayey ninka Somaliland u Laascaanood joogaa la waayey. Maxaa waxaan loo waday? Waxaan muddaa la soo waday, hawshuna way soo taraysay ilaa markii dambe dee ay baashu maarag meesha loogu talagelay gaadhay.
Aad iyo aad. Way kala baqanayaan dabcan haa, qof kastaaba waxa weeye hadalkiisa halkuu dhigay ka warqabaya.
Haa, marka meeshan in la sifeeyo u baahan tahay.
Ma soconayaan haa, ilaa la kala baxo maaragti.
Aad iyo
Iminka saajin baa Boorama imanaya, wuxuu kaaga bilaabaya Boorama girgiray ahaan jirtay, geedaha hoostiisaad wax ku baran jirteen muu dhaheen dee.
Kan hadalka
Haddii saddex hore lasii dilay, saddex hore haddii lasii dilay wuu baqi lahaa mo isdhihi lahaa lagu dilay.
Waxaasi waa caqli xumo. Eeg dooda dood dood dooda inaad adaa ku haysta inaad macaanay waxa weeye eeg eeg dood
Dee macnaa wuxuu ka hadlayaa ninkan ma taqaannaa, aniga laftigaygu galaaskii koowaad Boorama waxaan ku hoos dhigtay geed weyn hoostii, ma fahmaysaa?
ku socdo ku socdo.
Waa markii burburku dhacay dib loo soo kabanayey, waa xaalad kalaa la galay, ma fahmaysaa? Waad xasuusataa mar malaya raxmay wax laga yimid waxa biniaadamku iskaabuu iskii wax u qabsadaa. Gadabuursi cid wax u qabatay ma jirto. Tallaaya Soomaaliya ma odhan. Waxa waa daacad, daacadi ma hungowdo. Iyadoo ay taa tahay, nacaska Gadabuursi ee xishoon waayey ee ummadda Soomaaliyeed xataa tuush soo ma haysataan hadalkaasoo kale. Ilaah bay idinku dhaariyey, hadal qof gob ah oo nasaba oo waxa weeye wax dhowrta oo sariigta oo la golo yimaado ma tahay? Ma aha.
Walaal ugu wacan wuxuu sheegayaa runa moogtahay, waa inay dilaan.
Yani waa wax ha wax laynaga helay, shacabkaa laga helay.
Aad iyo aad.
Midna inamu yidhaahdeen maydha oo tuushashka soo kuma maydhataan, bal waxay noola imanayaan eeg. Midna Booramaa girgid ahaan jirtay inay geedaha hoostooda wax ku dhiganayseen. Boorama waxay tahay jaamacadda keliya ee dagaalkii Soomaaliya markuu burburay wadanku reerka keliya isku tashaday ee jaamacad furtay ee iskuul secondary ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare lahaabuu ah ee Soomaaliya oo dhan u timiday wax barayay, iyagoo Soomaaliya oo dhan meel ay wax ku bartaan ba aanay haysan. Jaamacadda Camuud annagaba Somalilantaa noo dhistay. Soomaali Gadabursi isku tashaday baa jaamacadda Camuud dhisay oo iskuullada hal iskuul bay Somaliland ku dartay. Muxuu ka hadlaya guryahan cadcadna dee waxaa soo dhistay qurbajoogta ree Awdal. Marka afafka inay nagula hadlaan Gadabursiga heerkan isgaarsiiya. Gadabursina Gadabursi ma noqonayo ilaa uu kala dambeeyo oo la kala cabsado oo in u haysata xabadda iyo in shacaba ay kala noqdaan iyo dad dadka hogaaminaya oo laga baqayo iyo dad shacaba. Adduunkaa ku dhisan sidaas dee. Iminka wadankan anu waxaan doonaan samayn lahaa dee, sharciga iyo qawaamiinta ay dhigteen baa ay qabanaya, fahmaysaa? Markaa sharci iyo qawaaniin la dhigtay inaa meesha la keeno oo Gadabursi kala cabsado oo qaarna ay shacab noqdaan, qaarna ay hubsitaan, uunbay ku noqonayaan dee qabiil. Hadda qabiil maahine.
Dahay eeg waxaan liitaayey, eeg waxaan liitay ducufka sidan u hadlayaa ee meeshii dee haddana siyaasaddii joogaayey. Mentality uu aaminsan yahay baa ah kursigan iyo xilkan uu hayo inuu xaq u leeyaho dadkiisa iyo deegaankiisa kale ma aaminsanaa. Wuxuu aaminsan yahay waxaan loo gartay, waxaan in loo gartay oo nin la siiyey oo shaqaale lagu siiyo oo hadalkan kursigan lagu siiyey buu aaminsan yahay.
Laakiin wuxuu aaminsan yahay in shaqaalo looga dhigay dadkiisa, shaqaale in looga dhigay. Aad iyo aad.
Marka qofku markuu mentalitigii wacyigiisu hooseeyo, dee wax ummadda aan u qalmin buu la soo dhex istaagayaa. Marka qashinkan iyo qashino badan oo horey noo soo marayba, waxan waa dad la raadiyey oo lasoo helay oo la yidhi, "Wallahi, he is the man, he is the one winner." Soo helay, they find it, they found
Khadka miyaa hadlaysa? Khadka ninka codkiisa lumay soo ma?
Maamada ma maqlo. Tusaale Tusaalaan kuu sheegaya inay Cigaal.
Ma la maqlaa? Soo
Ha ha ha, malay maqlayaa, malay maqlayaa?
Ma kaa gogo'aya? Casaan ba kaa saaranaya.
Ah, okay.
Multi noo gal insha Allah, markuu ku hagaaga kusoo laabo insha Allah. Arrintan iyadaa waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Anigu weli waxaan qabaa hal qabiil oo is yaqaana in loo hubeeyo oo waxa weye gobolka la geliyo oo shakhsi kasta oo jariime u geystay reerkeenna iyo deegaankeenaba in bartanka magaalada Boorama waxa weye halkaa lagu dhufto. Wallaahi inaan laba cali isweydiinayn oo bilaahi inaan laba cali isweydiinayn oo dusha lagaga kaadsho oo weliba lagu gabiyo oo video laga soo duubo oo tusaale cad oo nool waxa weye dadka la tuso. Qof dambe oo gadabuursiye oo siyaasi sheegta oo nacasa wallaahi kuma dhiiradeen oo bilaahi kuma dhiiradeen inuu meelaha wax la imaado. Laakiin waa in laynaga arka, innaga ishiisa laga arka, ushiisa lagu tumaa. Innagaa sababnay, innagaa isdhiganay, innagaa qaadanay waxa weeye inay nooca u talamaan. Halka waxa weeye ninka Isaaq iyo ninka Ciise uu ku mashquulsan yahay mustaqbalka inankiisa dambe, inankiisa u hari doonaa ayuu u samaynayaa waxa weeye deegaan ayuu u samaynaya wuxuu ku naaloodo, ku quruxsanaado. Innaga laakiin keenu waa doqon shaqaalo looga dhigay dadkiisa. Aan isku dayna haddaba inaynu tabartii awoodda inagu jirto inaadan wax ku dhisno dadka. Bilaahi caleyk, wallahi waqtiga waa la gaadho, bilaahi waa la gaadhay. Soo dhow.
War waad mahadsanta, waad mahadsanta. Waa heedhe.